Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha saddexaad 2023-da. Allah hadduu qadar, waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa fursad ama dhul fursad ah ee bannaan ee laba boos ah, kuna yaalaan Daarisalaam. Meesha ay ku yaalaan, qiimaha ay yihiin iyo weliba inta loo sii soconayo indhihiina ku arki doontaan. Muuqaalkan waxaa dheereynayo waa wax idinka maslaxadiina ku jirto, taariikhda wadankana ay ku jirto. Aniga muuqaaladan keliya uun dhul beecis kama wado, waxaan kala jeedaa taariikh ahaan dhulkan sida uu ahaa, wadcigan hadda lagu jiro, taariikhdan 2023-da bisha saddexaad sida uu ahaa, xaaladda rasmiga ah ee meeshaan aan muuqaalka ka sameynayo waa muhiimadeeda koowaad. Midda labaad waa in dadku ay arki karaan ayagoon cidna u baahanin inay dhulka iibsan karaan, ayagoon u baahanin inay dad wakiilaa raadiyaan haddaysan u jooginin amaba aysan, maxaa la dhahaa, rabinin dhulka iibsanayaan iyo afaaraha inay cid la sheergareeyaan, inuu qofku ku qanci karo amaba maqal iyo muuqaal dhulka uu arki karo, danna uu go-aan qaadan karo. Keliya haddaan idhaahdo booska inta kor tagaan halkaan halkaana iiba, waa cabirka, waa intaas, meeshaasuu ku yaalaa, waa qiimahaas, wax macnaa ma soo kordhinayso hadduusan qofku arkinin dhulka meeshaan ku yaalo meesha loo soo maray amaba eriyada uu kasoo bilowday. Waa muhiim in la arko dhulka meesha laga soo bilaabay oo qofka go-aan uu qaato asagoon cid kale kala tashanin uu qaadan karo. Almuhim, booska waa kor tegaynaa, laamiga Daarusalaam ku soconaa. Waxaan kasoo bilaabo muuqaalka laamiga markuu dhammaado, meesha hadda shaqada lagu wado, xaafadan hadda cusub ee Madiina State waxaa ku socda dhismo oo laamiga waa la dhisayaa. Meesha laga dhisaya laamiga wuu ka xirnaa. Muuqaalka waxaa ka bilaabay Madiina State markii lasoo dhaafo oo laamiga qeybtiisan kale lasoo gaaro. Weli laamigii baan ku socdaa. Dhinacan jaygii waa la saaray, dhinacaana weli lama saarin, dhismaa lagu wadaa laamigana ilaa ya waa la dhisi doonaa. Waana laba qaybood, hal qayb xitaa maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waasac weeyaan. Dhulkuna laamigu aada ugu dhow yahay, waa dhul biyihii iyo korontadiiba leh, laamigana aada ugu dhow. Maantana fursad ah xaqiiqatan, haddii dhulkan laami la saaro qiimahaas ama laamiga meeshaan uu soo gaaro qiimahaas iyo wax u dhow ma noqon doono. Maantay wuxuu fursad ku yahay meesha uu ku yaalo iyo laamiga inta uu u jiro. Saa u wada aragtaan, aan idinkugu sharaxo muuqaalka, aan la socono insha Allah. Soomaali Maxamed, meesha aan ku socono weli laamiga waaye. Hadeertaana laamiga ka leexanay. Laamigan waxaa uga leexday keliya inaan idin tusiyo, idin dulgeeyo boosaska. Korontada waa aragtaan, biyihina way joogtaa meeshaan, korontada way joogaa, laakiin waxaa cabaar laga soo soconayaa Madiina State.
Waxaana xaqiiqo ah meeshaan markii laamiga uu soo gaaro dhulkan qiimahan iyo wax u dhow inuusan noqon doonin, rajana aadan ka qabin. Laakiin maantay weliba bilahan hadda aa ku jirno waa bilaha aadka looga faa'iidaysto dhulka raqiiska ah oo qofka maanta lacag haysto uu Ilaahay ku mahadin doono markay bilahan dhammaadaan, leanno Ramadaanka iyo Shacbaanka iyo weliba bisha ciidda intuba waa bilaha aadka dadka lacagaha ugu baahdaan, ganacsiyada kaleeto wax badan la soo geliyo, qofka ganacsataa iyo qofka xitaa goofleeyaba uu diyaar u yahay inuu tanaasulo ama lacagta shala uu ku rabay lacag ka hooseyso wax badan uu ku iibiyo dhulkiisa. Booska waa kor taagannahay, meeshaanuu ku yaalaa. Booskan wuxuu laamiga ka yahay, laamiga Daarusalaam wuxuu ka yahay booska shanaad iyo lixaad. Waa laba boos, waa laba boos. Laamiga Daarusalaam waxay ka noqonayaan shanaad iyo lixaad. Korontadii, biyihii meesha way leedahay, waa aragtaan. Shanaad iyo lixaad ay laamiga ka noqonayaan. Boosaska ayaga lamidka ah ee shanaad iyo lixaad laamiga ka ah 75,000, 80,000 bay marayaan xaqiiqatan. Laamiga marka caadi xaafadahan hadeertaan dhisan, Saytuun iyo Dhayman iyo Banaano iyo markii laamiga dhinacyada kale looga gadoomo, booska shanaad iyo booska lixaad laamiga halkii boosoo kamida waxaa la iibiyaa 75,000 ilaa 80,000. Boosaskan maantay aan idin kor keenay laamigay waxay ka noqonayaan waddadii laamiga waa tana hadda aan ku socono, dhulkuna halkaasuu ku jiraa. Laamiga waxay ka noqonayaan shanaad iyo lixaad. Qiimaha maanta lagu rabo labadoodoo iswatana waa 58,000. Adiga 57,000 inay laasti ku dhammaadaan macquul, laakiin lacagta lagu rabo waa 58,000. Labada boosa waxaa ku qaadanaysaa 58,000. Takhayal markuu laamiga inta soo gaaro, dhulkan dhul shirkadda ay leedahay waa isteedyaa laga wada sameynayaa, laamiga waa la dhisayaa, goobo ganacsi baa laga sameynayaa. Daarusalaam awalkeedii hore saanay ahayd, duurkan iyo goofafkaanay ahayd, meelahan bambanaanay ahayd. Qof walba asagoo yaabanoo isdhahayma meeshaanaa lacag noqonaysay maanta intaasoo kun oo doolar noqotay. Marka tii hore kumiinan baraarugsaneyn maanta, laakiin anaa idin dhex taagan idinku baraarujinayo wax walba ee meeshaan ka cusub. Dhulkan ama boos, labadan boos laamiga waxay ka noqonayaan shanaad iyo lixaad. Qiimaha lagu rabo labadooda iswatana waa 58,000 oo doolar. 57,000 macquul inay ku dhammaadaan, laakiin waa jaanis, 100% waa dhul fursad ah. Wixii aa hal boos ku qaadan lahayd baad laba boos ku helaysaa, liannahu maantay inta uu dhulka sidaan yahay oo laamiga uusan soo gaarin qiimahan yihiin, beritoola qiimahan ma noqon doonaan. Kolley awal haddaa dhihi laheedeen annaga fursadahanna looma sheegin ama ma ogin, anaa idinla hortaagan wax walboo fursadana idiin soo bandhigi doono biidni Illaahi alkariim intay naftu iyo ruuxda igu jirto. Adinkana Allah idin waafajiyo inaad ka faa'iidaysataan labadan boos, weliba waa emergency. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.